Murashaxiinta Mustafe Muuse Shiraaqle oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Mustafe Maxamed Cilmi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ka dhigeen isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududa taageeradooda. Taageerayaashan oo gaafureegaya faras magaalaha iyagoo sita kuna gaashaaman calanka xisbiga Kulmiye, astaanta murashaxa iyo sawirro ayaa waxay ugu dambeyn isugu soo baxeen xarunta dhexe oo murashaxu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a taageerayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo la hadlay dadkan isugu soo baxay xarunta dhexe ayaa ku booriyey in marka la gaadho maalinta codbixinta in ay ugu ridaan Mustafe Muuse Shiraaqle.
Eed ugu heelantii inaad maalinta codkana ugu soo baxdaan ood ku hubsataan codkiinu si aan u khaldamin, ood ugu hiilisaan inamadeenna sharafta badan.
Usoo qurux badnaysiinay inaynu berri toolana sanduuqyada u qurux badnaysiino oo aynu codkeenna ugu hibayno labadeenna musharax, labadeenna Mustafe aynu ula soo baxno.
War nin doqoniimaa reebi, ninna dambaa reebi, ninna duunyaa reebi. Maanta labada xildhibaanaynu wadanno intaa midna reebi maayo.
Sidoo kale murashaxiinta Mustafe Axmed Cilmi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo Mustafe Muuse Shiraaqle oo isna u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa wadajir uga dalbaday taageerayaashooda magaalada Hargeysa ku dhaqan iyo kuwa kale ee ku dhaqan deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex in ay codkooda siiyaan marka la gaadho 31-ka bisha May ee foodayna ku soo haysa.
Waxa aan mahadnaq ballaadhan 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 aan halkan u marinaya inta halkan ka maqan iyo inta joogtaba taageerayaashayada sida fiican ee hagarla'aanta ah noogu muujiyey taageerada aan la soo koobi karin, abaalkoodana aanaan gudiba karin. Tayda waxa aan ahay aqoon-yahan dhallinyaro ah. Waxa aan khibrad dheer u leeyahay shaqooyinka dawladda hoose, taasoo aan ka soo shaqaynayey muddo dheer. Waxa aan wax ka beddeli doonaa waddooyinka caasimadda mare iyo daafaheeda. Waxaan kaloo wax ka beddeli doonaa oon wax ka qaban doonaa dhaamamka magaalada gudaheeda ka qodan ee ay carruurtu sida hagarla'aanta ah ugu daadato mar walba. Waxaan wax ka beddeli doonaa oon awoodda saari doonaa qashinka sidii loo maarayn lahaa si aana uga dhalan cudur dambe oo dilaaya. Daafaha caasimadda iyo daafaha gobolka Maroodijeex ee ay hoos yimaadaan degmooyinka ballaadhani, inta magacayaga iyo muuqayagaba garanaysana waxa aan leeyahay waa mahadsantiin, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Guushii maalimaha ka hadhay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee mugta leh ee ilaa xalay u soo jeedeen in aad taageeradeeda mugtale ay muujisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Walaalayaal, waynu wada ogsoonnahay runtii wuxuunbaa codeeya haweenka, dhallinyarta waa adkaysi badan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maalintaa 31-ka Mayna sidaa maanta milicdaa u taagantihiin ee ilaa xalaytaa u soo jeedeen ayaa insha Allah bismillaahi kariim ayaan idinka filayaana saasoo kale yeeli doontaan. Intaa waxaan ku darayaa walaalayaal, anigu maanta waa meeshan uma tegayo nin u shaqa, nin doonayo inuu u shaqo tago mushahar u doonto ma ihi, laakiin nin dadkayga iyo dalkayga iyo diinteedaba inuu u adeego doonaya ayaan ahay insha Allah bismillahi kariim. Waayo waxa ina daashaday nin baarlamaanka jooga oo in yar jeebadda markuu lagu shubo xaqa dabeete sheegi waaya. Anigu noqon maayo insha Allah bismillahi kariim. Markay noocaa tahay insha Allah bismillahi kariim way guulaysanaynaa. Sidaa ay berber taagantihiin waan idiin berber istaagi doonaa maalintaana insha Allah bismillahi kariim. Waxaan filayaa inaynaan istaanteenna ilaabi doonin. Istaanteennu waa diyaarad. Maalintii aan nasiibku ku halay meelba naloo wada dhigayo, rag badan baa baqday. Markaase waana Shiraaqlo ugu hore markii baan taabtay. Waxaan u malaynayaa diyaaraddaa inaynu wada raaci insha Allah bismillahi kariim. Wax fadhiyo uma baahnina, wax duulaynu baahanay baan u malaynayaa. In badan baynu fadhinaa, dalkani horumar buu u baahan yahay, dalkani horumar buu u baahan yahay, inuu socdaa buu u baahan yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.